Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa deegaanka Qararow, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, suldaanka, culummada, saraakiisha ciidanka deegaanka Qararow oo guulaha maalmihii dhoweyd gaaray oo khawaarijta argagax iyo cabsi geliyey. Meeshaan markii aad Ilaahay qadarooda weerarteen labadii subax u dambeeyey, ilaa caad bay ka qaxeen. Marka shaqada aad qabateen aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxa lagu jirana waa halgan, halgankana Ilaahay dartiisa loogu jira. Culammadaa noo sheegtay, qof maalkaada iyo xoolahaada iyo dadkaada iyo dunyadaada rabo oo aan waxaan diin ahayn dadka diin ooga dhigayo, inaad la dagaalantaan oo aad ku jihaadaan, aad u diyaar garoodeen ayadoo cidna idi qasbin, cidna maaragtay idi soo jujuubin, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, shiiqa sheegay saddexdii beelood oo meeshaan hadda Surre iyo Saleebaan iyo Sacad heshiis ku soo galay Bajeela. Fayskii koowaad ee qorshahaas wuu shaqeeyey, haddana beelo kale oo Saruur iyo Ceer baa ku soo biiray, insha Allah. Arrintaas waxaa la rabaa inaa cadowgaasi saa maanta ugu soo qalab qaadateen uu ahaado oo ayna ka harin. Wixii tiis soo gashaa dhimanayo, qofkii ku qadarmaa ku dhaawacmayo. Waxaad ilaalsanaysaa waa masabadiinii iyo maalkiinii iyo naftiinii weeyaan. Marka waxa kaloo ku jira meesha inaa Ilaahay dartii loogu dagaalamayo. Waxa soo haray wixii taakuleena, hadday tahay qof dhaawacmay, hadday tahay rasaas, hadday tahay agabka kaloo idinka dhimanba, diyaar aan u nahay, waa u taagannahay hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaa waxaan rabnaa in si dhaba looga shaqeeyo. Waxaa la rabaa in la iska amar qaato. Waxaa loo baahan nimanka halkan ku jiro, waad aragteen bohollada ku jiro, xoolo kama joogo oo dad kama joogo oo deegaan uma dhalan oo ma laha. Adinkii deganaa oo ag joogana waa dadka waa lagu samri waay. Halkaasay 3 sano fadhiyaan. Maxaa ka yaalla? Ma dadii dunya halkan ka soo jiro? Ma xoolaha ka haysataa? Ma dadkoodii soo dhacdeen? Waxaan rabnaa in loo samro. Waxay halkaa ku joogaan waa fitin iyo diin la'aan iyo khawaarijnimo iyo maaragtay fikir qaldan ay qaateen inay dadkan iyo dunyadan dhacaan, dadkan u socdaan. Marka waxaan doonaynaa waxa waaye in la isku samro, madaxdiina adeecdaan, la kala amar qaato, qof meel lagu ogaado qofka kale, laisku hilbadiriro, kii dhaawacma lasoo qaato, kii dhintana Ilaahay u naxariista. Anagu waxaan la qaban karnana waa la qabanaynaa. Wixii agab idinka dhiman oo hadda waxyaabaha noo muuqmuuqdo, waxaas noo muuqmuuqdana, insha Allah waa ka soo jawaabi doonaa. Lagama sheegi karo mikrofoonka, laakiin wixii idinka dhimanna waa idiin soo dhammaystirayna hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana rabnaa hadduu Alla yidhaahdo inaad shaqadaasi labada maalmoodoo maanta iyo berri wax la yaqaano oo reer Qararow u calaamadaysan inaad samaysaan hadduu Alla yidhaahdo. Wixii agab iyo dowladnimo, qofkii askari Soomaaliyeed rabana askari Soomaaliyeed uu noqonayaa, qofkii deegaanka joogan deegaankiisuu ku sharafsanaanayaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa is-adeecid iyo is-ogolaansho iyo wada dhaladnimadiina iyo walaaltinimadiina inaad ku midowdaan, madaxdiinana adeecdaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.